Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba, nabada waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, warkii hore war soo dhaafiyo, waayeel qolof lahaa yimid, waayeel qolof lahaa yimid, waayeel buuryaluhu dhexdeenna waa ku ceeb. Dad islaam ahaan nahay, dhaqanna leh, beenaaluhu waa buurye qab. Haddaba waxaan doonayaa inaan soo qaato caawa laba qodoboo mid uu ku saabsan yahay waayeel buurye qab ah, midna uu yahay kulankii Nairobi ka dhacay ee Xasan Sheekh, Abgaal iyo Sheekh Shariif ee la yaabka lahaa, kaasoo wuxuu xambaarsan yahay iyo wararkii iga soo gaaray inta baan idiin sheegi doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Kow, waxaan doonayaa inaan ka bilaabo waayeel buuryo leh. Munaafaqu qalbaduu buuriye ku leeyahay. Waayeelka beenaalaha lehina haddii xataa gudan yahay, qalbadda ayuu buuriye ku leeyahayo, ma aha qof gudana maaha. Mudane Xasan Sheekh waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobeen qof iyo cod. Dadka bal fiirsa hadda, dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobeen 2 sano dabadeed, 2 sana u dhiman mogta, 2 sano dabadeed doorasho qof iyo cod ah. Ka been sheegi maayo, Ilaahay baa ilo dabaanigumaba taqaana. Ta kaleeto markhaatigayga waxaad ka heli kartaan amaba daawate ama waxaad ka heli kartaan baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah ha u diyaar garoobeen. Yuu la hadlayaa? Qodhiin iyo exradan yuu la hadlayaa? Hadda ogoobo, ibni Aadan buu la hadlayaa. Beenaaluhu ibni Aadan maaha. Beenaaluhu ma yahayo, ma xishoodo, berri uma dhigto oo uma eego. Markaas danta uu leeyahay keliya munaafaqa hortaalla iyo beenalaha. Komishinkii doorashooyinka waynu ognahay, waa kala eriyey. Maxkamaddii dastuurku ma dhisna. Habka wax loo dooran doono waxaa la yidhi baarlamaanka isaga gacantiisu ku jiro. Aadan Madooba nin maahane, nin maahe, waa isaga hooskiisa oo isagaa lehe, waa eygiise baa la yidhi. Waxaa la soo saarayaa sharciga doorashooyinka, go'aan waxaa ka gaaraya baarlamaanka oo sharci gaar ah ayay usoo dejinayaan. Lama hayo, 2 sana, 2 sana lagu dhimanta. Dhulkii oo dhan Shabaab baa haysta oo waad ogtihiin. Doorasho meeshii laga geli lahaa qof iyo coda, yacni meeshaas weliba muxuu leeyahay ma taqaanin? Ballan baan u qaaday ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod waxaan ahayn inaysan qof ku dooran oo aysan qof aysan codkooda ku keensan inaysan maamulin. Haddaba saas oo wallaahi saas uu leeyahay. Yacni mucjisaadka adduunka, layaabka adduunka, haddii waayeel buuriyo laabta ku yeesho waa mushkilad inteeda, waana tii aan lahaa. Warkii hore war soo dhaafiyo, waayeel qolof lahaayim. Waa hadalkii ee Ugaas Farcadde ee uu yiri markii la yidhi Ceelbuur waxaa soo galay gaal isagoo jar ciyaaraya, markaasuu yidhi mandhow ma gaala maye? Wiilkii usoo sheegay baa yidhi ugaas, warkii hore war soo dhaafiyo, waayeel qolof lahaa yimid, waayeel buuryo leh, waa gaalkii. Markaasuu yidhi mandhow nabad, gaal buuryaluhu Ceelbuur hadduu xakumayo, Ceelbuur anaa u gaale, Ceelbuur anaa u gaaloobay. Taa waxaan uga socdaa marka, niman yahow, warkii hore war soo dhaafiyo, waayeel qolof yaabi, waayeel qolof lahaa yimid. Waxaansan leenahay munaafiq ma xishoodo. Intaasaan iyada kusoo kobaynaa. Waxaan leeyahay Xasanow, waxaad noo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Horta marka hore labadaas keen oo Soomaaliya heshiisa keen doorasha, balballamahaaga kuwa mustaqbalka iga daayo, kuwa kale ha lagaa hela. Hadda Soomaaliya heshiisa ha lagaa helo, dunidana la heshiisa, oo dunidu aysan imaaraad noo ahayn oo leefleef laga doono, leefleef laga doono, dalka iyo dadkaba loo baabi'iyo iyo dowladnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaad noo keentaay oo kaleeto 100 maalmood Muqdisho nabad baan uga dhigayaa ayaa tiri. Muqdishana dilalkeedu maalinba maalin waa ka daraysaa.
Oo waa lagu hoogayo, farintijeeradii baa buuxa, farintijeeradii ayaa waxa ka buuxa mayd. Waxaad yeeshaa horta taas gudo. Xasan halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda Soomaaliyeedna ku barataya, allow yaa kaa wada. Intaasaan ku leeyahay, doorasho qof iyo coda kaa sugi mayne e, mana muuqato, caruur ma nihine, cid waxa doonta looma sheegi kartidoo, doqomana miihin, caruurna miihin, nacnacna weli sabsabi mayse. Ixi iyo qosol iyo hadal iyo tuutaan xirtay iyo ulba korad haysataa iyo timaha igu baxay iyo garkaygaa igu baxay iyo haddii gacanaan ka jabay, walaalow macaanow, iyo microphone masaajid munaafaqadahoo lala galaya, doorasho qof iyo codahan keenaya nama qancisee, yaa naga kaa wada oo 4ta sano, 4ta sano oo ayaan darrada iyo hoogga ee aad hogga nagu ridayso, Ilaahay waa ka baryaynaa inuu Ilaahay naga kaa badbaadiyo oo shartaada Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin 4ta sano ciddii ku wadi lahayd baa la iska rabaa. Maxabadaan ridaynaa oo dhiig kalaan qubnaa, mase intaas waa noo yeeli kartaa keliya afarta markaad dhamaysato inaad naga tagto. Yeeli kari maysid inaad dalku isagoo intiisii ah, sidiisii ah, oo dadku sidiisii yahay, oo halkii ay Xasan Cali Khayre Farmaajo kaga tageen kadib markii uu Khayre ka tegay sida la noqdo waa la ogaayay. Xasan Cali Khayre Farmaajo meeshay kaga tageen wadhaa iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka, war intaas keliya haddaynu heli lahayn baynu ayaanu farxad joogi lahayn. Xoogaa noo dhin, xoogaa xataa noo dhin, laakiin dhulka hana wada gelin. 4 sano kadib markay tahayna kaa sugi mayna wax kale eh, rasaas hana gelinin iyo dagaale, naga tag. Intaasaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shirka ka dhacay Nairobi. Abgaal Ismaan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ka dhashay, labadaasuba ay ka dhasheen Abgaal, iyo Abgaal baayac mushtarkiisa iyo siyaasigiisa iyo Xasan Sheekh raacsanaa oo meesha tegey, inaan hal iyo laabana ka idhaahdo, wixii iga soo gaarayna aan idiin soo gudbiyo. Horta sidaad ogtihiin, anigu waxaan ahay inay Islaw Socdal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw Jumcaale, Islaw Cumar, Islaw Axmed, Islaw Maxamuud, sidaasaan ahayo. Saldanadan ka soo jeedaaho dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto Habar Yunis iyo hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday noqoto Dhulbahante iyo hadday noqoto Majeerteen iyo hadday noqoto Abgaal iyo hadday noqoto Habar Geder iyo hadday noqoto Raxan Weyn iyo hadday noqoto Reer Xamarbo, dad baan ku leeyahay iyo Ogaadeen, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Reer Xamar iyo Raxan Weyn, intaba dadaan ku leeyahay, Dir iyo Daarood, ninka ugu dadka badanaan ah, taasoo ay keenayso inaan anigu nin iska maaragtay dadka ku fiican oo bulshada ku dhex fiican oo bulshada ay isbartaan aad u dhex gala. Tan labaad, saldanad ka soo jeeda oo laygu ixtiraamo. Sidaa darteed Abgaalna waaba iiga sii gooni oo waxba iigama dhex qarsoomi karaan, oo waana reer abtigay, saldanada isdhex deganna waa ahayn, waxba naguma kala qarsoomi karaan annaga yaa Abgaal. Hadday aashuun ku adimaan, wallahi waxbaan ka oga ee qof uun maqla Abgaalahoo kale, nin Abgaalahoo aashuun ku adimay oo nin kaleo Abgaaluhu maqlayay, wallahi inaanan waayeyna waa ogaanaya. Haddaba wargal baa wax la weydiiyaa iyo nin wax uu ka hadlaya wax ka yaqaana iyo dadka uu ka hadlaya nin yaqaana iyo nin laba kala saari karo oo haddii wax loo sheego waxaas shaandhayn karaa ee carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaya, cuntadayduna aragtaan layskama cantuugo laba dhiga calooshee waa la calaliyaa oo caqliga lagu daraya, caqli ku dari kara oo wixii maangal ahna kala bixi kara, waxaan maangal ahayna iska tufi kara. To qofkaasana amaniga ma ahee, waa ogaalkayga ama adiga filaysa. Maxaa ka dhacay Nairobi? Horta Nairobi in layskugu tago, Abgaal iskugu tagaan, Abgaal maxay u dhimaysaa? Soomaalinimadaas maxay u dhimaysaa? Madaxweynihii dalkan in inta Muqdisho la aamini waayo oo madaxweyne uu ka yahay, Nairobi la aado, shirka isaga iyo beesha uu ka dhashay ay tagaan, oo ayaan darre iyo ceb iyo cay, Soomaalinimadana cay bay ku tahay oo hadda isagii baa la matalaya, isagaa noo keenay. Laba, isagana ceeb bay ku tahay iyo cay, waase hadduu damiirkeed iyo dareenkeed leeyahay. Abgaalna doqonnimay ku tahay iyo cay, oo waxay ahayd yaa Xamar ununkaa leh waa kuwa lahay horta inay Xamar ku qabtaan iyo shirad ay ku qabsanayaan.
Beenba ha ahaata inay iyagu leeyihiin. Dadka inay u sheegteen ununka ununka ununka, intaasaan maqlayn. Marka Nairobi in la aado iyagoo madaxweynahoodii wata, iyagoo mucaaradkoodii aadaya, inay Nairobi aadaan waa damiir la'aan. Waxaana ka taliyey Abgaal caqli lahu kama taliye, kama talin ee Abgaal intii ugu liidataa ka talisay. Waana ayaan darro aan aad uga xumaa, aad baan uga xumaa. Lama jeclay wallahi inaan la jeclaynayo, billah waa idin dhaartay. Doqoniso waa nacaayey iska dheh, lama jeclay inay inta hadday shir xataa qabsanayaan inay horta madax inay shirka noocaan ah inay qabtaan sidiisaba waa ceeb, sababtoo ah dalkan dalkii waxay ka dhigeen wax qabiil leeya, siyaasaddii waxay ka dhigeen wax qabiil leeya. Hadda madaxweynihii baa horseeda kuwana waa ku raaceen oo gacantii ka qaban waayeen oo watan waa ku ceeboobeynaa, waa la garan waayey. Nairobi yaa la tegey, magaaladii Muqdisho waa laga tegey, dalkii Soomaaliyeed waa laga tegey, Nairobi yaa la tegey. Danta loo tegayaana waa dan Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu maandee qasho ee faraha laga qaado oo Shariif faraha ka qaado. Intaasa Shariif loogu tegay. Caqligii hogaamiyey halkii markii uu geeyey maxaa dhacay marka intaasoo ceeb ahna ay dhacdo? Ninkii Shariifa ayaa waxaa lasoo hordhigay, waxaa la yidhayaa ninkan waa walaalka, yaa waa in adeerka, dastuurkiisa iyo wixiisoo habaysta, ninkan ka leexo, ninkan ka leexo ee boobo shayqaanyaata, anunka shayqaanyaata waa lagaa dambeeya. Waxaad yeelaya ka leex ninkan ee adigu shibka cadaawaha kale isa iska dhacaa, isaga iska dhacaaya, adigu ka leexo. Dalkii marka Xasan Sheekhaa iskale, Xasan Sheekhay marka u aroosinayaan siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed. Waa hadday ganacsata lahaayeen, waa hadday maaragtay dhaqan lahaayeen, halkiiyaa sidii lagu tegay. Ujeedkuna waa intaas. Maxaa marka Shariif muxuu marka uga duwan yahay ninka la yidhaahdo, ma garanaysa ayay rag badanoo lamid ahoo Abgaala? Muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay waa liidar magac leh, waa madaxweyne horay usoo maray dalkan, waa nin la yaqaano, waana dagaalyahan, waana nin harta Abgaal ah. Xasanna muxuu rabaa? Waxa uu kasii baqayo oo uu leeyay ninkan iga qabta waa maxay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif waxay ka soo taagan yihiin oo ay arkaan waxa anigu aan arko ee Xasan Sheekh ou dabacsan yahay, dhaqankiisa, munaafiqnimadiisa, beentiisa, siyaasad qof u shaqaynaysa inuu abuurto. Ayaguna waa rag siyaasiyiina oo damac siyaasadeeday leeyihiin, wadaniyadda ka sugow damac siyaasadeeday leeyihiin. Isaguna muxuu rabaa? Inuu selfish yahay, ogyihiin selfish inuu yahay. Maxaa dhacay marka? Meeshii markii la tegey ee la furay, sida rag goobjoog ma ahayn, laakiin sida iga soo gaaraysa raggii meesha joogay ee isoo gaarsiiyeen doodi meesha ka dhacday baan dhowr qodob idinkaga sheegayaa. Dhowrna waa ammaano oo sheegi maayo, hadalku inuu cad yahaa fiican. Qaarna waa ammaano oo sheegi maayo, isla waanahay wax walba ma wada sheegi karo, laakiin mid wixii aan lahayn in la qariyo aan ahayn ha idiin sheegaya. Wadan guuda waxyaabaha beesha dhexdooda ka dhacdhacay oo kaleeto waa ceeb inaan sheego, sheegi maayo oo meesha goobta dhexdeeda ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa uun tan guude aan ummadda Soomaaliyeed wax ku leedahay. Markii loo soo jeediyey Shariif ee la yidhi ninkan ka leexo, ninkan wixiisa waa karsaday, wixiisa isagaa habaysahaya, ina adeerkiisaa tahay, walaalkiisaa tahay, walaalkaa kugu dhego waa ceeb, ha ku dhegin, dadkan kale u madax bannayn, isaga iska dhici haaya, adigu un ka leexo, igaarkeenna yaa tahay, mugna sheeqaanya yaa tahay. Sheekh Shariif dood buu soo jeediyey oo isagaaba uga xoog badiyey Abgaalki meeshii nimankii Abgaal, isagaaba Xasan uga xoog badiyey oo ka yeeshay markii dambe, waayo dood maangal oo leeyahay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, yaa la yidhi, nimayow horta aniga iyo Xasan Sheekh dad ehela inaan nahay waa ognahay, dad walaala inaan nahay waa ogah, ma moogi inta uu ii jira, ma moogi, waa walaalkay, waxna uma qabo, iskuma haysano hanti uu leeyahay iyo hanti anigu aan leeyahay. Waxaan isku haysanaa waa laba: adinka sharaftiinna oo Abgaala iyo siyaasaddiinna mustaqbalka.
Oo aan aaminsanahay inuu baabi'inayo. Laba, anigu waxaan ahay siyaasi, isagoona waa siyaasi. Abgaal wuxuu leeyahayna maaha waxaan isku haysanaa iyo wuxuu isagu leeyahay. Wuxuu isagu leeyahayna kuma haysto, wax Abgaal leeyahay oo gergelye laygaga noqdo laygaga yimaadana isku haysanaa. Aniga Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo siyaasad la yidhaahdo oo maamul la yidhaahdo oo ayaan isku haysanaa, ee iskuma haysano wax aniga yaa asiga aan kala leenahay ama aan wada leenahay oo hanti nagu kooban oo annaga keliya aan leenahay, annaga nagu kooban. Wax ay Abgaal leeyihiin na maahan, Abgaalna dantiisa maaha waxaan isku haysano. Danta Abgaal caawa haddii la yidhahdo anaa ugu horreeya, aniga ayaa ugu horreeya danta Abgaal haddii ay tol noqoto. Siyaasadaan isku haysanaa, siyaasadda aniguna malihi, isaguna ma laha, Abgaalna iskama leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Marka intaas uu noo inta u dhaxaysa ninka Daaroodka ah iyo ninka Isaaqa ah iyo ninka Raxanweynka ah iyo ninka Direed iyo ninka reer Xamar iyo ninka Abgaal iyo ninka Murursada iyo ninka intaas inta u dhaxaysa oo ay wada leeyihiin, intaasaan isku haysanaahe, wax gaarahan isku haysanaa. Wax Abgaal leeyahayna meesha ka doodi mayno. Ninkan waa Abgaale, day sii daa haddaad tidhahdaan wax uu Abgaal leeyahay maaha waxaan isku haysana, waana u dayaha. Waxa Abgaal leeyahay, waxa Abgaal leeyahay waa u daynaya. Wuxuu aniga iga rabo oo anigu aan leeyahay waa u daynaya. Laakiin wax aanan anigu lahayn ee ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, waa qof baan ka ah, siyaasi baan ka ah, isagoona qof uu ka yahay, Abgaalna qabiil uu ka yahay oo ummadda kale uu la sameeyey. Sidaas darteed waa intaas horta oo aniga waxaad iigu socotaan oo Xasan aan u daynayo ma garanayo ad iigu timaadeen. Haddii ay noqoto qabiilka dantiisaana waa ka wada hadlaynaa oo dan Mudulood waxa la yidhahdo waa ka wada hadlaynaa, isu keena keena. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed annagu ma lihin, wax annagu iska leenahay. Wax Xasan leeyahana maaha oo anigu aan u dayn karo, ama anigu aan leeyahay oo aan u dayn karo, ama Abgaal leeyahay oo Abgaal uu leeyahay loo daayo, ma jirto. Siyaasadaan isku haysanaa waa siyaasad, siyaasaddan ummadda nala leh sida ugu qurxoon ayaana rabnaa inuu u dhigo asagoo, aniguna aan u dhigo, idinkuna aad u dhigtaan Abgaal haddaad tihiin. Intaas markuu yiri hadalkii xoogaa, kuwa waxaa jira mogta aan dhegalahayn oo asiga un oo leef leef raac ama mashruuciyo sugay, hadalkii xoogaas kusii qalajiyeen Shariifkii. Shariifki wuxuu kelmaduu kusoo xiray, wuxuu dhegeysta waxaan idiin sheegay dan gaara waxa la yidhaha yabaraysi. Yabaraysi ma taqaanaa? Waa shaqada yibirka ee usha ee ilmaha dhashay la raacdaysto. Abgaal kuma fiicna, Abgaal kuma fiicna, dhaqan noomali. Xasan Sheekh sharafta Abgaal in laga badbaadiyo u baahan yahay. Siyaasaad ka hadlaysa adigu, sharafta Abgaal iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed in laga badbaadiyo u baahan yahay. Dantiina ayaydaan aqoonin. Leef leef doona dhadhamin waxba kama gelin, inuu wax dhadhamiyo wixii uu leefto inuu liqow rabaa. Xasan iyo waxa taageersan ee sidaan ogahay iyo sidaad aragtaan iyo sidaan idiin sheegayo oon idiin soo bandhigayo, oo qaarna aan idiin sheegay, qaarna aan idiin sheegi doono, qofka ku raacsano qof goba maaha, qof Abgaal jecelna maaha, qof Soomaali dan kale maaha. Dalkaanaan leenahay Soomaaliyaan la yidhahdaa, annaguna Abgaalaan nahay, qayban ka nahay oo dalkan wax ku leenahay. Sharafta aadamaha qayban ku leenahay, Abgaalaan nahay, qaybaanna ku leenahay. Qof in loo daayo uu baabi'iyo siyaasaddeena mustaqbalka oo baabi'iyo yow yahay Abgaal uf soo Xasan Sheikh oo kale maaha, uma qalane. Abgaalow, maanta beriyaa ka badan iyo saa dambe iyo mustaqbalka ee Xasan Sheekh inaad ka badbaadsataan sharafkiina iyo qiimihiina. Wallaahi buusan dantiina wadin, bilaahi buusan wadin. Ninkaanu waa selfish, ma taqaanaan, munaafiq beenaal. Maxay Abgaal ku dheefayaan oy ka faa'iidayaan mustaqbalka munaafaqad iyo been? Maxay ka faa'iidayaan? Waxba. Xasan waa munaafiqoo uga jeedaa Sidaas darteed waxaad yeeshaan, waxaad u timaadaa waa qaldanteen, waa se kale faa'iideesa nooga soo baxday oo intiina idinla hadlaya ninkan dalkana aan ka badbaadino, sharafteenana aan ka badbaadino. Alli haddaad Abgaal hadduu gacanta Xasan Sheekh qaban kara, ileen waa idin wadayaa ninka idin wata, haddaad gacantiisa qaban kartaan, war sharafteenana aan ka badbaadsano. Hawiye kale iyo Soomaali annagoon aadan, annagoo Abgaal aan sharafteena ka badbaadsano, dalkaanaan leenahay, dalkan aan ka badbaadino, waayo dalkaanaan wax ku leenahay. Beelaha Soomaaliya ugu badan aan ka midna, beelaha ugu sharfanaan ka midna, aan sharafta dhowrano. Xasan waa qof, Abgaalna waa qabiil dhan. Xasan waa qof, dalkuna waa mid ummaddu wada leedahay. Xasan waa qof, adinkuna qofa faatihiin. Adinku ninka idin soo watay waa inaad qaban kartaan, gacanta ka qabta. Haddaad run sheegayseen ood aniga inaad qabataan iigu timaadeen, Xasan intaa jirta, Xasan gacanta ka qabta, carar yaa gacanta ka qabta, carar waajibkaasaa idin saarane, Xasan gacanta ka qabta. Maxaan ku nidhaahon gacanta uga qabanaa hal oo aad leedahay gacanta inta laga qabto ha la yidhaaho? Keligiis dhihi maayo, annagan oo Abgaala aan dhahayna, asaguna hanagu inta noo qabsooma ha yeelo. Soomaalidii uu kala diray dalku maanta waad arkaysaan meesha uu maraya. Kow, ummadda aan isu doonno oon gogol u dhigno annagoo Abgaala. Xasanna siyaasaddii uu hogaaminayahay ummadda ha iskugu yeero, gogashaasna aan dhigno, ummaddana aan iskugu yeerno, curadka Hawiye aan ugu yeerano, aan dhahno nohorkac. Hadda curadka Hawiye oo kale xagguu geeye? Xaggaad maalmku ogtihiin? Annaga iyo Murursada xaggaan kala tegaynaa, xaggeen kala aadaynaa? Waana taqaanaana. Caqligii Hawiyaa maqan oo uu geeyey buurta Qaafood korka ka saaray. War dadkuu kala dilayaa ninkan, war ninka Abgaaliya Murursade kala dilay qoodhiin iyow noo dhaweynaya oo Soomaali kala ah. Waxaad yeelaynaa yaahe Murursada asaahe sigaahe buurahaas is saaray asaa kibre, xaan ka warsaynaa ku yidhahdeen. Hawiye ma dhaqaajiyo waxaan Murursada dhaqaajiyo baayaynaan isu sheegin, taariikhdan dib u raacno. Hawiye ma dhaqa talabaad howl marka lagaa dowladeed waa nambarka noogu horreeya. Runtaan isu sheegaynaa. Inta yartaado Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre joogay aan dib u eegno, dalkan maxaa u qabsoo? Mucaarad markaan nahay, mucaaradaan nahay, wixii fiican oo dhan xataa waa xunnahay isla dhehayna aniga iyo Xasan, laakiin wixii qabsoomay aan aragno, aan dib u eegno. Deyntaan la cafiyey iyo muxuu ahaa, hawadii la soo celiyey iyo heshiisyadii caalamiga ahayd, wixii qabsoomay, ciidan ka dhisay, war dib aan u fiirino. Tan kaleeto, runta aan isu sheegno, dalkan kaligeen malihi gogolaan nahay, ununku minaan mudulood nahayna maalin walba leenahay. Xamar ununkaa leh aan iska soo goynaa, aan dadka gogol u dhigno. Maanta Xasan Sheekha idinka idin soo wadaya dadka kala diray, aan inta ummadda gogol u dhigno, intaasaa waajib nagu eh. Aan iskugu yeerna Xasan wuxuu bi'iyey aan dhaqno. Haddaan gobna, haddaan tala maaragtay aan dad tashanayana, haddaan qof gacantii qaban karno, haddaan damiir iyo dareen leenahay, haddaad wax aan isu qabsoomayno, Xasan qabta, ummadda Soomaaliyeedna iskugu yeer aan dhahno, aan gogoshaasna aan dhigno, beeshaan Mursadoo kale aan u yeerno, aan dhahno tolow madaxa aan ka salaaxno. Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Xasan wuxuu u dan leeyahay anigu waa oga. Shariif iyo ninka la yidhaahdo haddii la koreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waxaan aad dhoobahe kaa yeeli maayaane, Shariif kala bax ugu yaraan oo tolku ha kaa qabto. Kuwa kalena xeelad haddaad u weydo iska dhiciyo la diriro u jeedaa. Xamarna waa dumay, intaasoo u socdaaho anigu waa oga. Sidaas darteed gacanta haddaad ninkaad wadaan gacanta ka qaban kartaan, idinku gacantaan ka wada qaban. Intaasaa nooga aadanay. Shirka waa lagu kala tagaa liga calaa kulli xaal. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirki waa lagu kala tegay. Ahlan wasahlan. Shariifkuna waa ku mahadsan yahay.